Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa socdaal saaka ku yimid magaalada Gabiley ee xarunta u ah gobolka Gabiley. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa goobta bunka oo ah goob ay bulshadu iskugu timaado waxa uu baraarujin u bilaabay dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay halkaasi ku sugnaa, isagoo kula dardaarmay inay ka waantoobaan nidaamka qabiilka ah, kaasoo uu sheegay inuu dhibaato iyo hagardaamo ku yahay horumarka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo telefishinka Sahan wax ka weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku soo biirayo xisbiyada mucaaridka ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxa waa maqlaa kowdhaha Maxamuud Xaashi hogaankiisa waynu naqaanaa, waa saaxiibna waanu nahay. Hadduu dee noo yimaadana waa okay, waa nin Soomaali, xaq buu leeyahay asxaabta galo ya. Laakiin wax kaloo meesha jira, idigoo waxaan sheegaya xusbaa loo dhiibaya, xusbada dukaama la isku dhiidhiibaya ya. Maya adeer, ninkaa saaxiib baan nahay, waa nin soo shaqeeyey, waa nin DP World iyo maxay ahday kala shaqeynayey maxaa karidoorkan iyo ya. Waa anigoo mucaarida ayaan la shaqeynayey. Marka waa ninkaan saaxiib baan nahay, kala xishoonaan nahay, dee waa siyaasiyiinteena. Laakiin waxa idinku baa sheegsheegay miidiyaheena.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.